Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Xog iyo Xaqiiqo. Barnaamijka qaybtan waxaan uga hadli doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa la soo sheegayaa in uu wajahayo caqabado culus kadib markii Sabtidii madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu baarlamaanka ka hor sheegay in ra-iisul wasaaraha uu ku wareejiyey doorashada iyo amnigeeda, arrintaasi oo ay walwal iyo walaac ka muujiyeen inaysan dhab ahayn qaar ka mid ah madaxda ama qaar ka mid ah maamul goboleedyada iyo weliba midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ee mucaaradka ah. Waxaa soo baxaya ee caqabadaha horyaala ra-iisul wasaaraha ee ku aadan doorashooyinka, iyada oo xalay ra-iisul wasaaruhu uu ku dhawaaqay, gaar ahaan afhayeenka golaha, afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimu, in ra-iisul wasaaraha uu kulan isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada 20-ka bishan May ee maanta saddexda ah. Waxaa kale oo jira in Qatar ay ergi cusub usoo magacowday Soomaaliya, kaas oo kulankiisii ugu horreeyey ama shaqooyinkiisii ugu horreeyey ka bilaabay booqasho ku tagay Hargeysa, kadibna magaalada Muqdisho ayuu yimaaday oo ra-iisul wasaaraha ayuu la kulmay. Waxaynu eegi doonaa bal ergigan cusub iyo ujeedkiisa iyo maaragtay tallaabooyinkii ugu horreeyey ee uu qaaday iyo waxyaabaha uu kala kulmay, iyo sidoo kale caqabadaha waaweyn ama culculus ee hor yaalla ra-iisul wasaaraha ee ku aadan arrimaha doorashooyinka iyo sidii heshiis wadar ogol ah loo gaali lahaa ismariwaa ka taagan arrimaha ee doorashooyinka. Nuur oo barnaamijka toos ee igula jira ayaan inoo falanqayn doona barnaamijka oo intiisa badan aan wax ka weydiin doona hadduu Eebbaha wadalo ogolaada. Saaxiibayaal, Ramadaan mubaarak ayaan idin leenahay meel kastoo aad joogtaan. Ugu horreyn Nuurow, waxaan ku leeyahay Ramadaan mubaarak adiga iyo dhammaan daawadayaasha. Soo dhowow. Inta aynaan xogta ra-iisul wasaaraha iyo culeysyada haysta ama caqabadaha ku horgudban ee in uu tallaabooyin u qaado dhanka doorashooyinka aynaan u gudagelin, waxaan rabaa bal in aan wax kaa weydiino ood noo dulmarta bal xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho iyo maaragtay xaaladda cakirnaanta ee siyaasadda Soomaaliya iyo ciidamadii kasoo horjeeda muddo korosiga ee qaybo ka mid ah koonfurta iyo waqooyiga magaalada Muqdisho ku sugnaa, weli magooyihii ay ku sugan yihiin mise waxay dib ugu laabteen maaragtay furmihii iyo meelihii ay kasoo baxeen?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Adiga iyo daawadayaasha ee qiimaha badan ee sida tooska inoola socdaba waa salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa markaan ka gudbo, Ilka Case, magaalada Muqdisho xaaladeedu waa degan tahay, wax dhibaatahoo weyn ma jirto marka laga tago ciidamada isu muuqmuuqda, oo dabcan magaalada Muqdisho waa laisu yara muuqmuuqdaa, inkasta oo xiisaddu ay yara degan tahay, haddana dhinacyada kala duwan ee markaasi siyaasadda ku loolamaya ciidamadana kala haystaayay waa isu muuqmuuqdaan. Waxaa wararka magaalada Muqdisho ka imanaya saaka ee wariyaasha halkaasi ku sugan oo xidhiidho aan la samaynay ay sheegayeen in ciidamada dhinaca mucaaradku ay weli halkoodii joogaan, islamarkaasina weliba ay sii karar qaateen, xaafado horle ay dul degeen, islamarkaasina waxa ay ku warramayaan in cabsi xooggani ay jirto dhinaca shacabka, islamarkaasina weli ciidamadii dhinaca mucaaradka ay dhufaysyo iyo maaragtay goobo horle ay maaragtay sii degayaan oo ay halkaasi dhufays ka gelayaan, islamarkaasina ay baqdin badan dhinaca shacabka ka imaanayso oo la xidhiidha in mar kale lagu dul dagaalamo. Dhinaca dowladda iyadana waxaa jira saraakiil ama sargaal iyo ciidan uu wato oo shalay ka baxsaday, kana tirsanaa ciidanka Haramacad, oo dabcan aan filayo inuu taliyo ku-xigeen markaasi uu ka ahaa ciidanka Haramacad, iyo ciidan gaadhi ciidan oo uu watay ayaa ka baxsaday shalay oo isu dhiibay dhinaca qolyahan mucaaradka, ciidamadooda iyo kuwan dowladda kasoo horjeeda. Dhinaca dowladdu waxa ay sheegeen in ay soo ceshadeen gaadhigii, gaadhi maaragtay gaadhiga booliiska Haramacada oo uu shalay sargaalkaasi dhinaca mucaaradka kala soo jeedsaday inay soo ceshadeen. Ma aysan sheegin sifaha ay ku soo ceshadeen, inay qaabka ay u mareen, ma xoog iyo dagaal bay ku soo ceshadeen, inkastoo dee wax dagaal oo dhacay oo jira uusan jirin oo aan maqli lahayn, haddana dariiqa ay u mareen soo ceshigiisa ma aysan sheegin, laakiin waxay sheegeen inay soo ceshadeen gaadhigaasi, islamarkaasina sargaalkii watay iyo ciidankii watayna dabcan dhinaca mucaaradka ayay ku biireen. Marka Ciidamadu waa isu muuqmuuqdaan labada dhinacbana, waxaad moodaa culaysku waa jira, laakiin ilaa iyo hadda wax maaragtay aan sheegi karro oo dhibaato ahoo weyn oo dhacday ma jiro, marka laga yimaado cabsida dadka shacabka ee Soomaaliyeed mar kale iyagu u baqaya lafahooda iyo carruurtooda iyo in guryahooda laga barakiciyo.
Waa hagaag, aada mahadsan tahay Nuurow. Waan ogeyn ra-iisul wasaaruhu horey waxa uu ugu baaqay in ciidamada ay ku laabtaan goobihii ay ka soo baxeen markii hore. Dhowr jeer buu jeediyey hadallo noocan oo kale ah oo uu ciidanka ugu baaqay inay dib ugu laabtaan meelihii ama furiimihii ay ka soo baxeen. Maxaa keenaya ciidamadu in aysan ra-iisul wasaaraha hadalkiisa maqlin, maadaama hadda madaxweynihii xitaa uu leeyahay amnigii iyo doorashooyinkii isaga ku wareejiyey, oo markii ra-iisul wasaaruhu uu hadlayey hadalka madaxweynaha kadib uu mar kale ciidanka ugu baaqay inay dib u laabtaan furmihii iyo goobihii ay ka soo baxeen iyo xeryahoodii? Ma weli waxaa jirta ra-iisul wasaaruhu in uusan awood lahayn oo uu yaho nin maaragtay magacaas ra-iisul wasaare ka ah oo ciidankii xitaa aysan tixgelinaynin? See wax yahay baad isleda, Nuurow?
Ilkacasow, sida waxyaa waa caddahay. Dib baan kuu celinayaa caqabadaha ra-iisul wasaaraha hortaagana inaan ka hadalno ay mudan tahay ayay qayb ka tahay su-aashan aad weydiisay. Marka aan xaqiiqada wajahno, khudbaddii madaxweynahan dib kuugu celiyo. Madaxweynuhu waxa uu ra-iisul wasaaraha ku wareejiyey oo u wakiishay amniga doorashooyinka iyo isugu yeedhidda ergooyinka ka soo qaybgalaya shirka wadatashiga qaran. Taa macnaheedu waxay tahay amniga doorashada marka la yidhaahdo waa doorashadu. Sidaad la socoto, doorashadu haddii lagu heshiiyey waa ballaaran tahay oo dowlad goboleedyay ka dhacaysaa, dowlad goboleed walbana isagaa amnigiisa suganaya. Laakiin waxa ra-iisul wasaaraha loo xilsaaray waxaa weeye teendhada lagu shirayo ama xafiiska lagu shirayo ama hoolka lagu shirayo amnigiisa cidda sugaysa ayuu ra-iisul wasaaruhu mas-uul ka yahay, iyo madaxdaasi inta ay magaalada joogaan amnigooda in maaragtay isagu uu wakiil ka noqdo. Intaa weeye horta waxa ra-iisul wasaaraha loo wakiishay ee ma aha amnigii qaranka Soomaaliyeed iyo amnigii magaalada Muqdisho midna ma aha. Gobolka Banaadir maamul buu leeyahay, hay-ade amni buu leeyahay, isla markaasina weliba waxaa dhinaca amniga u qaabilsan saraakiil aad u firfircoon oo iyagu markaasi si weyn ugu xidhan madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo aan ka magacaabi karo Cali Cabdiwardheere oo amniga iyo siyaasadda u qaabilsan gobolka Banaadir, isla markaasina si weyn oo aan gabbasho lahayn uga soo horjeeda mucaaradka iyo dowlad goboleedyada qaar ka mid a. Sidoo kale taliyaasha ciidamadu marka la yidhaahdo amniga guud waxay si toos u hoostagayaan islamarkaasina ay ka amar qaadanayaan madaxweyne Farmaajo, mana uuna wareejinin. Halka sartu ay ka qurunsan tahayna halkaa weeye. Qolyahan mucaaradkiina waa fahansan yihiin middaasi, islamarkaasina way og yihiin. Wixii horey loogu gorgortamayana wuxuu ahaa amniga guud ee dalka iyo amniga doorashooyinka oo wada socda, ee ma ahayn amniga doorashada ama amniga teendhada keliya ma ahayn. Amniga teendhada haddii loo baahdaa AMISOM baa sugi karta, beesha caalamkaa sugi karta, wax big deal ma aha. Laakiin waxa muhiimka ah waxa weeye waa amniga guud ee dalka. Meeshan waxaa jooga taliyayaal ciidan, isla markaasina mucaaradku ay ku eedanayaan inay dembiye galeen oo ay dad gaara ay garab siiyeen, oo rag siyaasadda isku haya ay qaybo garab siiyeen, oo madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaado uu si toos ay uga amar qaataan, ciddii uu maaragtay weerara yidhaha ay weerari karaan, fal alla falkuu fuliya yidhahda ay fulin karaan. Isla markaasina intay taliyayaashaasi joogaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajona ay ka amar qaadanayaan in uusan amnigu waxba ka suuragelaynin ayay ku fakarayaan ama ku doodayaan qolyaha mucaaradkii. Su-aashan marka waxay hoos imanaysaa, Ilka Casow, caqabadaha hortaagan ee ra-iisul wasaaraha. Bal si toosa marka aan u fiirino caqabadaha ra-iisul wasaaraha durba lasoo darsaya, iyadoo Sabtidii ina soo dhaaftay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hoggaanka doorashada iyo tan amniga doorashooyinka ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, ayaa durba waxaa soo baxaya culaysyo ka hor imanaya ra-iisul wasaare Rooble. Caqabadaha ugu weyn ee uu wajahayo Rooble ama uu wajihi karo, isla markaasna uu durbaba bilowday qayladhaantooda ay durbaba bilowdeen, ayaa waxaa ka mid ah wareejinta amniga guud ee dalka oo aan weli laga haynin dhinaca madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Mucaaradka iyo maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa iyagu qaba in madaxweyne Farmaajo uu wareejiyo amniga guud ee dalka Soomaaliya, taas oo haddii aysan dhicin aysan imaanaynin kalsooni amni, sababtoo ah waxa ay leeyihiin ciidanka ee weli waxaa hogaamiya taliyayaal isaga ka amar qaata.
Mana jirto awood uu Rooble leeyahay marka laga soo tago magacuun, sida ay qabaan dhinacyadaas kala duwan ee mucaaradka iyo labada dowlad goboleed ee Puntland iyo Jubbaland. Taa macnaheedu waxay tahay ra-iisul wasaaraha laguma wareejinin amnigii guud ee dalka iyo amnigii gobolka Banaadir, ee waxaa lagu wareejiyey amniga doorashada. Amniga doorashaduna waxa weeye inta la shirayo in amniga madaxda meeshaa joogta uu isagu mas-uul ka ahaado, iyo marka doorasho la gaadha haddee cid walba iyadaa gobolka Banaadir isagaa wixiisa maamulanaya, dowlad goboleedyaduna iyagaa waxooda maamulanaya. Marka midowda musharaxiinta iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa Rooble ku cadaadinaya in uu la soo wareego ammaanka guud ee dalka xilli si xilka looga qaado taliyayaasha ciidamada booliska, militariga, nabad sugidda iyo nabad sugidda oo lagu eedeeyey in ay wax ka abaabuleen dagaallo iyo weerarro ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. U fiirsa halkaas, waxa culayska ugu badan hadda ra-iisul wasaaraha lagu saarayo ama mucaaradka iyo labada dowlad goboleed ay ku saarayaan waxa weeye in ra-iisul wasaaruhu uu la wareego ammaanka guud. Haddii uu rabo in waddanka doorasho ka dhacdo, ammaanadaas loo dhiibay uu ku guulaysto, waa inuu la wareego, waa inuusan wax qabyaa la wareegin, waa inuu la wareego ammaanka guud ee dalka Soomaaliya si xilka looga qaada baa la yidhi taliyayaasha ciidamada booliiska, militariga iyo nabad sugidda. Markaas waa saddexdaa taliye, weliba afar taliye marka la yidhaahdo kalsooni badan kuma qabaan raggani. Hadda saddex taliyaa meesha ku magacaaban, laakiin afar taliye kalsooni inta ay joogaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajona ay ka amar qaadanayaan, isla markaasina ra-iisul wasaaruhu uusan waxna ka bedeli karin, xilna uusan ka qaadi karin, xaaladdu ma noqonayso mid lays aamine iyo mid laysu soo dhawaada midna ma noqonayso. Afartaa taliye waa taliyaha militariga Generaal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha booliiska Generaal Cabdi Xijaar iyo taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin, oo isaga laba sheegay inuu dowladdaba maaragtay isagu mas-uul ka yahay ama uu hantiile ka yahay, iyo taliyaha booliiska ee gobolka Banaadir, horeyna u ahaa taliyaha ciidanka Haramacad, Farxaan Maxamuud Qaroole. Afartaa taliye inta ay joogaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajona ay ku xidhan yihiin ee ay si toosa uga amar qaadanayaan, isaguna uu amarka tooskaa siinayo, way adag tahay in qolyahan mucaaradkii ay ku kalsoonaadaan iyo weliba labada dowlad goboleed ee Puntland iyo Jubbaland inay ku kalsoonaadaan ra-iisul wasaaraha. Islamarkaasina waa caqabadaha ugu weyn ee ka hor imanaya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, maadaama ay ciidamadii qaranka u kala qaybsameen ee diidmada iyo difaaca muddo kororsiga sharci darrada ah. Ee aan idhaahdo halkaas aan ku celiyo, hadal xalay ka soo baxay midowda musharaxiinta ayaa waxa uu dhignaa: maadaama ay ciidamada qaranku u kala qaybsameen diidmada iyo difaaca muddo kororsiga sharci darrada ah, golahu waxa uu soo jeedinayaa si dib loogu mideeyo ciidanka in xukuumaddu magacowdo hoggaan midayn kara ciidanka, abuuri karana kalsooni dhexdooda ah. Golahu waxa uu ka digayaa in ciidanka diiday muddo kororsiga laga arguto, xuquuqdooda la duudsiiyo, ama uu maamulka amniga faraha la soo galo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday si muuqata ama si dadban. Marka qodobkaas ayaa ka mid ahaa. Marka laysku soo duuduubo, marka caqabadaha ugu weyn ee ra-iisul wasaaraha hadda ka hor imanaya waa in uusan la wareegin, isla markaasina uusan wax saamayna ku lahayn ammaanka guud ee dalka. Ciidamadaasi ama taliyayaashaasi ciidamada ee saddexdaa ama afartaana uusan isagu wax awooda ku lahayn xilka qaadidooda iyo joogitaankooda. Marka inta taasi ay qabyo ka tahay ra-iisul wasaare Roble, caqabad weyn ayaa kaga imanaysa dhinaca mucaaradka iyo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Mucaaradkuna inta taas ay ka dhacayso waxaad moodaa in ay sii badsanayaan ciidanka, u gacan haadinayaan ciidanka. Shalay oo ugu dambeysay ciidan fara badan oo Haramacad ka tirsan, oo weliba taliya ku-xigeenkii Haramacad uu ku jiro, ay isu dhiibeen mucaaradka, geel la ururinayo oo loo geel qalayo, hanti iyo dhaqaale kale lagu bixinayo, isla markaasina iyaguna goobo horle dhufaysay kasii qodanayaan.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay Nuurow. Marka aan fiirino Rooble, kolleyba hawlo fara badan baa u yaala. Markii hore waxaa la lahaa wuxuu dee dabcan taageero ka helayaa labadan maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland, oo ahaa maamul goboleedyadii ugu adkaa ee dowladda iska soo horjeedeen, iyo midowda musharaxiinta mucaaradka oo dowladdu ay ishayaan. Isaga marka maxaa la gudboon si caqabadahan hadda hor yaalla uu uga gudbo oo uu waxa weeye shaqooyinkan hor yaalla si hufan uu uga soo baxo? Maxaa isaga la gudboon hadda oo la quban?
Ilka Case, waa mahadsan tahay. Waxaa la gudboon in laba mid uu sameeyo aniga kolley sida aragtidayda, si kalsooni loo helo, isla markaasina garabyada kala duwan, ilaan lama dafiri karo oo haddii mucaarad iyo muxaafadun keliya aan ku waalanno waxba ma hagaagayo. Awoodda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo saamaynta siyaasadeeda uu leeyahay iyo inuu madaxweynihii qaranka uu soo ahaa muddo 4 sano ah, cid dafiri karta male. Sidoo kale mucaaradka iyo dowlad goboleedyada kalena saamaynta ay leeyihiin iyo in saamayn siyaasadeed oo ballaadhan ay leeyihiin, isla markaasina haddii ay soo jeestaan ay dhibaato ay dhici karto, iyadana dafiraad iyo isweydiin ma leh. Si marka loo heshiiyo, isla markaasina waddanku xaaladan adag ee uu taagan yahay uu uga baxo, ra'iisul wasaaraha waxaa la gudboon laba qodob mid: in uu la wareega awoodda dalka, isla markaasina taliyaashan ciidamada ee markaasi ay ka cabanayaan raggan midowda mucaaradka iyo dowlad goboleedyadu in uu tallaabo ka qaado, isla markaasina ugu yaraan xil ka qaado, hoggaan cusubna uu u magacaabo ciidamada kala duwan ee dowladda. Waa kow. Isla markaasina uu muujiyo inuu isagu si buuxda gacanta ugu hayo amniga guud ee dalka, amar uuna isagu bixininna uusan amniga dalka aysan cidi waxba kaga qaban karin. Taas waa qodob. Qodobka labaad waa inuu ka noogo uu yidhaahdo: kol haddii aysan amnigii guud ee dalka laygu wareejinin, gacanna uusan iigu jirin, kalsoonina aysan ku imanaynin keliya inaan doorashada iyo amnigeeda maamulo, waa in aan meesha ka baxo. Markaasi madaxweyne Farmaajo iyo mucaaradku ha kala birtuntaan. Labadaas dariiq dariiq aan ahayn oo u bannaan aniga ima muuqato, sababtoo ah haddii uusan amnigii dalka la wareegin ra'iisul wasaarihii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Villa Soomaaliya jooga, islamarkaasina beesha caalamka iyo shacabka Soomaaliyeedba u tusay inuu amnigii wareejiyey, uu sii maamulaya taliyaashii ciidamada, isagu uu maaragtay meeshuu raba ka adeejin karo, isagu amarkuu rabo uu siin karo, iyagii ay sii maamulayaan, ciidamadii shalay ka soo baxsaday ay iyagii ka ficil qaadan karaan oo berri ka maalin ay ku duuli karaan oo dhibaato ay u geysan karaan oo xuquuqdii ay dowladda kula haayeen la duudsin karo, ma wax ka soconaya oo kalsooniya oo ay isugu iman karaan ra'iisul wasaare Rooble iyo mucaaradka iyo labada dowlad goboleed ani kolleyba shakhsiyan ima muuqato. Marka labadaa dariiq unbaa ugu wanaagsan. Ilka Casow, dad badan ayaa qaba in Farmaajo uusan weli si rasmiya u wareejinin awoodda maamulka ciidanka, marka laga reebo inuu afka un ka sheegay inuu amniga ku wareejiyey ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Haddii weli Fahad, Kulane, Xijaar, Qaroe, Biixi iyo Odowaa ay ka amar qaadanayaan madaxweyne Farmaajo, maxay tahay amniga uu Rooble la wareegay ee gacantiisa ku jira? Yaan lagu ciyaarin caqliyadeenna. Waxaa sidaasi yidhi oo maaragtay qaba mid ka mida mucaaradka ama xogaga mucaaradka markaasi iyagu ka soo horjeeda dowladda. Marka si walba ha ahaato, caqabado waaweyn ayaa hor yaalla ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Inuu xalliyana isagaa looga fadhiya. Haddii uusan xallin karinna uu meesha isaga wareega si uusan ugu ceeboobin. Waa mahadsantahay.
Waa tahay, aad mahadsan tahay, Nuurow. Intaa waxaan uga gudbaynaa caqabadaha ra'iisul wasaaraha horyaalla. Wixii ka soo baxana dabcan kolley waynu isla arki doonaa, daawadayaashana la wadaagi doonaa. Waxaanu imanaynaa dowladda Qatar oo aad loogu xagliyay in ay aad waxa weeye u taageerta, aadna isugu dhow yihiin, xulufana yihiin Villa Soomaaliya, ayaa waxay u soo magacowday erge cusub Soomaaliya. Weliba ergeygan waxaa leeyahay wuxuu yimaaday kadib markii Midowda Africa ay ku baaqeen ama ay bilaabeen qorshe ay ku doonayaan in ergey cusub ay usoo magacaabaan Soomaaliya, si uu bal dhinacyada Soomaaliya siyaasadda isku hayo isugu soo dhoweeyo. Ergeygan cusub ee lasoo magacaabay ujeedkiisa muxuu yahay? Kulamo ayuu bilaabay, ilaa hadda yuu la kulmay, yaas u qorshaysan inuu la kulmo?
Horta waa saas sheegtay, ergeygan waxa uu hordhac u yahay ama uu ka soo hormaray ergeygii Midowda Africa ee la sugayay. Dowladda Qatarra waxaa aad loogu xantaa inuu gacanta ugu hayo dhinaca siyaasadda Soomaaliya marka la yidhaahdo taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo isaga lagu sheega ninka amarka ugu dambeeya Villa Soomaaliya iskale inuu isaga yahay. Yaa horta dowladdan Qatar xidhiidhka ay Soomaaliya la leedahay cidda abuurtay iskale dhaqaale maaragta ka soo qaada sida la sheego waa ninka odaygaa wey.
Ninka odaygaana waxaa macquula inuusan ku qanacsanayn ergeygan ka imanaya Midowda Africa, maadaama Midowda Africa hore ay u cambaareeyeen muddo kororsigii, islamarkaasina caqabadaha looga laabtay muddo kororsiga ay iyaguba qayb ka ahaayeen, inuusan ku qanacsanayn baa macquula. Marka dhinaca Qatar horta dowladdu inay u badatay, ergeyganna ay dalbatay, ergeygana sidaas ku yimid, islamarkaasina ay dowladdu ku tala gashay in ay inta uusan kaa Afrikaanku imaninba in dowladda Qatar ay hawshii sii dhammayso, la kulanta garabyadii kala duwanaa, islamarkaasina ay iyadu xurgufta siyaasadeed ee Soomaalida ka dhex jirta ay kaalin ka qaadato inay ku talagaleen bay u eg tahay. Ergeygeeni marka sidii aan arkaynayba waxa uu ka soo degay markii ugu horreysay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, halkaasi oo sida la sheegayay qaabilaad weliba hooseysa loogu sameeyey garoonka markii uu halkaasi imanayay. Si walba ha noqoto, wuxuu soo gudbay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxa uu la kulmay dhinacyo kala duwan oo ay ka mid yihiin, aan idhaahdo uu ka mid yahay kow madaxweynaha Soomaaliya, inkasta oo la qariyey kulankaasi uu madaxweynaha la galay, taliyaha nabad sugidda Fahad iyo ra'iisul wasaaraha iyo midowda musharaxiinta, marka laga reebo Shariif Sheekh Axmed oo isagu ka cududaartay inuu la kulmay ergeygaasi sida la ii sheegay. Laakiin midowda musharaxiinta intooda badan oo ay ka mid yihiin madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ninka lagu magacaabo Cosoble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre iyo rag kaloo siyaasiyiin oo midowda musharaxiinta ka mida oo uu ka mid yahay Mustaf Dhuxulow ayay uu la kulmay. Waxaa hadda la sugayaa ama la rajaynayaa in uu la kulmo ergeygan gaarka ah ee ka socda dowladda Qatar, gaar ahaanna wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi. Waxaa lagu magacaabaa Dr. Mulaaq Al Qahdani baa lagu magacaabaa. Alqahdani ayaa lagu wadaa in uu maanta kulan gaara la qaato qaar ka mida madaxda dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya. Kulankan oo ka dhacaya magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galaya madaxda Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, sida ay xaqiijiyeen ila wareedyo ku sugan magaalada Muqdisho oo lagu kalsoon yahay. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo magaalada Muqdisho ka maqan ayaa sidoo kale saacadaha soo socda lagu wadaa inuu soo gaadho magaalada Muqdisho, halka ay xaadir ku yihiin madaxweynaha Galmudug iyo midka Hirshabeelle. Sidoo kale wararka ayaa intaasi kusii daraya, Ilka Casow, in kulankaasi ay ka cududaarteen madaxda dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo uu weli khilaaf xooggan kala dhexeeya dowladda Soomaaliya. Marka labadaa dowlad goboleed iyaga waa ka cududaarteen sida la sheegayo, waase ku dadaalay ergeygu inuu la kulmo. Waxaase maanta gelinka dambe ama galabta loo ballansan yahay, sida wararka aan ka helayna magaalada Muqdisho ay sheegayaan, inuu la kulmo saddexdaa dowlad goboleed ee Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Wararka aan ka helayna magaalada Muqdishona waxa ay sheegayaan in kulankan dhex mari doona madaxda dowlad goboleedyada qaar iyo ergeygaasi ee ka socda dowladda Qatar looga hadli doono xaaladda dalka iyo doorashooyinka. Marka Alqahdani ayaa labadii maalin ee lasoo dhaafay kulamo la ka waday magaalada Muqdisho. Waxa uu la qaatay ra'iisul wasaaraha, guddoonka baarlamaanka labadiisa aqal oo dabcan labadaba uu la kulmay, Cabdi Xaashi iyo Mursal, iyo sidoo kale midowda musharaxiinta. Madaxweynaha ayuu la kulmay, inkastoo la qariyey kulankaasi, laakiin waa la kulmay. Sidoo kale wuxuu la kulmay taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasin Xaaji Daahir. Marka kulamadaasi ayuu wadaa, waxayna u badan tahay, sidaan horeyba usoo sheegay, in loogu talagalay in lagu dhufaano shaqadii uu qaban lahaa ergeyga laga sugaya Midowda Africa, isla markaasina dowladda Qatar ay kaalintaasi qaadata, maadaama dowladdu ay iyadu saaxiib la tahay dowladda Qatar. Aad baa u mahadsantahay.
Waa tahay Nurow, xalay sida aad sheegtay waxa uu la kulmay midowda musharaxiinta oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre iyo waxa weeye siyaasiyiin kale ay ku jiraan. Maysan is arkin kulankii xalay. Ergeygan cusub ee Qatar iyo midowda musharaxiinta muusan ku jirin guddoomiyaha midowda musharaxiinta Shariif Sheekh Axmed Shariif, oo hadda marka la fiiriyo dadka Farmaajo la tartami karaa lagu tilmaamay inuu yahay dadka ugu fursadaha fiican marka loo fiiriyo musharaxiinta kale. Maxay tahay ba ilaa hadda ujeeddada iyo waxa weeye arrinta ka dambaysa in aysan kulmin Sheekh Shariif iyo ergeygan cusub ee dowladda Qatar ee usoo magacooda Soomaaliya?
Ilkacase, ergeygan gaarka ah ee dowladda Qatar ay soo dirtay, Alqahdani lagu magacaabo, xalay ayuu magaalada Muqdisho, sidaan horeyba u sheegnay, kula kulmay xubno ka socda Midowda Musharaxiinta kadib markii shalay uu la shiray mas-uuliyiin dowladda federaalka Soomaaliya. Ha yeeshee, wararka ugu weyn ee safarka wafdiga ayaa noqonaya kulamadii dhacay, balse waxaa kulanka aan dhicin ee ah kan wafdiga Qatar iyo guddoomiyaha Midowda Musharaxiinta Shariif Sheekh Axmed. Maxaa keenay marka in Shariif Sheekh Axmed oo ah hogaamiyaha ugu sarreeya Midowda Musharaxiinta uu diido in kulankaasi wafdiga Qatar ee uu ergeygaasi hogaaminayo uu kulan la qaato? Marka la eego sooyaalka Qatar ee Soomaaliya, gaar ahaanna 4tii sano ee ugu dambeeyey, Qatar ma samaysan xitaa hal shay oo Shariif uu ku ixtiraami karo kulana kulmi karo ergeyga ay soo dirsatay dowladda Qatar. Waxaa sidoo kale isweydiin mudan oo tuhun weyn abuuraya sababta xilligan ku soo beegtay ergeyga ay soo dirtay dowladda Qatar, iyadoo la sugayo ergey ka imanaya dhinaca Midowda Africa. Safarka ergeygan ayaa ku soo aaday xilli ururka Midowda Africa uu doonayo inuu ergey gaara u soo diro ee Soomaaliya, sidoo kalena ururkaasi uu qaatay siyaasad aad uga caraysiisay xulufada Qatar ee Villa Soomaaliya, kadib markii uu si xooggan u cambaareeyey muddo kororsigii sharci darrada ahaa ee madaxweyne Farmaajo iyo baarlamaanku ay markaasi isla meelmariyeen. Xubno ka tirsan mucaaradka ayaa qaba in deg deg loogu soo diray ergeygan laga leeyahay laba ujeedo. Macnaha ergeygan Qatar ka imanaya ee deg dega loo soo diray lagana soo hormariyey kii Midowda Africa, in laga leeyahay laba ujeedo: kow, in la wiiqo qorshaha dhexdhexaadinta ee Midowda Africa, iyo in la qaboojiyo carcarta mucaaradka oo taageero shacab iyo mid ciidanba maaragtay ku jebisay dowladda Soomaaliya muddo kororsigii ay markaas iyadu ay samaysatay. Dhibaatada marka ugu weyn ee Soomaaliya ee ku habsatay 4tii sano ee lasoo dhaafay ee Qatarra ay taageeraysay, waxaa la sheegay inay ahayd dowladda Qatar oo xulufo weyn u ahayd madaxweyne Farmaajo iyo taliye Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxay lacago, sida ay iyagu qabaan weye, sida ay mucaaradku qabaan ama Shariif Sheekh Axmed uu qabo, waxay lacago sharci darro ah oo ka baxsan nidaamka maaliyadda dalka ku taageereen madaxweyne Farmaajo, taasi oo ka duwan, taasi oo aan idhaahdo loo adeegsaday in lagu burburiyo, lagu weeraro, lagu wiiqo siyaasiyiinta ka aragtida duwan dowladda iyo maaragtay suxufiyiinta Soomaaliyeed. Waxaa kale oo loo adeegsaday in lagu iibiyo, in lagu iibsadaan idhaahda, xildhibaanada baarlamaanka iyo cid kasta oo loo arko in hadalkoodu saamayn leeyahay, oo mushaar laaluusha oo bilo ah loogu qoray markaasi lacagtaasi dowladda Qatar ay markaas iyadu bixinaysay, sida xaddaafka ula garab taagnay dowladda Soomaaliya 4tii sano ee madaxweyne Farmaajo uu meesha joogay. Maxay tahay marka xilliga xalka ay Qatar raadinayso inay Soomaaliya ka dhex dhigto? Mise waxay weji ka samaysanaysaa mucaaradka si lacalla haddii Farmaajo soo noqon waayey aysan ugu soo dhicin meel cidla ah, markaas aysan ugu dhicin Qatar? Marka xubno ku agdhow Shariifka oo codsaday inaan la magacaabin ayaa sheegay in madaxweynihii hore uu qabo su'aalo ay ka mid yihiin: xaggee jirtay Qatar 4tii sano ee tagtay markii loo qaybinayay kaalmo dibadeed iyo wax laga qabto xadgudubyada Villa Soomaaliya markii lagu qaylinayay? Xaggey jirtay dowladda Qatar markaas iyada ah? Soo ma aysan taageeraynin madaxweyne Farmaajo iyo taliya Fahad? Isla markaas soomayna lacag la garab taagnayn? Soo maysan ku burburinaynin nidaamka maaragtay ka soo horjeeda dowladda ee mucaaradka iyo sidoo kale baarlamaanka iyo saxafiyiinta oo la sheegay in maaragtay iyagana lacagahaasi qaar ka mida loo isticmaalayay? Si kastaba ha noqoto, markaan ku soo noqonno, shaki weyn ayuu Shariifku ka qabaa dowladdan Qatar, islamarkaasina waxyaabaha hor istaagay in uu la kulmi waayo ama uu ka cagajiido ama uu diido inuu la kulmo ergeygaasi Qatar ay soo magacowday: kow, waa in la minjaxaabinayo dadaalkii Midowda Africa. Labo, waa in Qatar aysan wax wejiya mucaaradka ka samaysanin 4tii sano ee lasoo dhaafay, islamarkaasina lacagta iyada laga soo qaado lagula dagaalamayey, lagu burburinayey, lagu iibsanayey musharaxiinta cod kale sida la sheegay ama hadalkoodu meesha sare uu gaari karo, islamarkaasina ay ka shaqaysay dalka Soomaaliya inuusan ka bixin gacanta Fahad iyo Farmaajo, islamarkaasina iyadu raggaas xulufo la tahay. Marka Shariifkuna waxa uu qabaabaa laleeyahay inuusan wax Qadar ee xurmad ah oo.
U haya haba yaraatee oo uu kula kulma aysan jirin. Waana ninka ugu saamaynta badan, islamarkaasina mas-uulka ka ah Midowda Musharaxiinta. Waxuusan Shariif markaasi raalli ka ahayna ma soo qaadi karaan xubnaha kale ee uu la kulmay ergegeeni ee ka socda Midowda Musharaxiinta. Waa mahadsan tahay, Ilkaas.
Waa hagaag, aad mahadsan tahay. Gabagabadii ayaan soo gaarnay, Nuurow. Waynu soo gabagabaynaa barnaamijka qaybtan aan uga hadlaynay xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Ujeedka Qatar hadda dabcan waad sheegtay ujeedooyinka ay leedahay ama ay ka leedahay ergeygan cusub ay soo dirtay iyo weliba qaabka ay hadda wax u wado. Ma la is oran karaa Qatar markii ay aragtay muddo kororsigii madaxweynaha loo sameeyey iyo baarlamaankuba ay samaysteen iyo sida xaaladdu ay u cakrantay iyo sida madaxweynihii ay garbihiisa uga baxeen dad badan oo ku agdhawaa oo ay asxaab ahaayeen, bay waxa weeye hadda Qatar ergey cusub usoo magacaawday oo waxa weeye hadda ay u muujinaysaa waxa weeye tallaabooyinka ay qaadayso oo ay u tusinayso ama ay ku doonayso in madaxweynaha culeysyada soo food saaray ay waxa weeye bal wuxuun kala qabato? Qaabka hadda wax u wado Qatar, dhaqdhaqaaqooda hadda oo dee dabcan horay ma aysan jirin qaab dhexdhexaad aha oo Qatar ay ku lahayd arrimaha siyaasadda iyo weliba dadka isku haya dhinacyada ama dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya. Marka la fiiriyo qaabka hadda ay wax u wadaan Qatar ay wax u wado, ma la is odhan karaa waa gurmad madaxweyne Farmaajo, waa gurmad madaxweyne Farmaajo waxa weeye culeysyada waxa weeye haysta looga dulqaadayo?
Waa mahadsan tahay. Waxaa xaqiiqa biyo kama dhibcaana in Qatar ay xulufo la tahay madaxweyne Farmaajo iyo taliya Fahad. Farmaajo iyo Qatar ismayna aqoonin horta, taa ku bishaaraysa. Markii uu maaragtay madaxweynuhu, cafwan, aadinkii salaada doorwey, markii madaxweynuhu uu imanayay xukunka, Qatar iyo Farmaajo ismayna aqoonin. Waad la socotaa oo muusan meelaha uu safarada ku tegi jiray ka mid maahayn Qatar. Kenyadan uu joogi jiray, waddamadan kale Afrikaanka iyo maaragtay waddamadaasi reer galbeedka ayuu Farmaajo aad ugu badnaa. Waxa Qatar iyo isku xidhay iyo Farmaajo waxaa weeye waa taliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir weeye, oo isagu dowladda Qatar la sheegay inuu gacanta ku haya marka la yidhaahdo siyaasadda ay Soomaaliya markaasi ka leedahay. Si walba ha noqoto, waxaa cad oo biyo kama dhibcaana in dowladda Qatar mar walba ay garab siinayso madaxweyne Farmaajo iyo taliya Fahad, isla markaasina haddii xitaa Midowda Musharaxiinta iyo qolyaha mucaaradka ay dabacsanaan u muujiso, waa mar ay quus ka istaagtay Farmaajo, islamarkaasina ay isleedahay wuu tagayaa kani ee kuwan weji ka samayso si haddii berri mid ka mida dalka yimaado maaragtay siyaasaddaadu ay uga gadanto gudaha Soomaaliya. Marka waa gurmad waa la odhan karaa ay u samaynaysa Farmaajo iyo dabcan xulufadiisa Villa Soomaaliya. Laakiin waxaa si dhow u fahansan sida muuqata Shariif Sheekh Axmed iyo xulufadiisa, isla markaasina waa diiday Shariifku inuu la kulmo midowga, aan idhaahdo wafdiga dowladda Qatar ee ergeygaasi uu hogaaminayo. Labadaas sababada hore aan usoo sheegay ee in lagu dhufaanay ama maaragtay lagu bahdilay ergeygii Midowda Afrika ka iman lahaa, iyo sidoo kale in Qatar aysan wax isxaana aysan u samaynin Soomaaliya ee ay isxaan u samaynaysay laba shaqsi oo markaas iyagu madax ka ahaa dalka. Waa mahadsan tahay.
Waa hagaag, aad u mahadsan tahay, Nuurow. Daawadayaasha waxaan leenahay Ramadaan mubaarak. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa barnaamijka qaybtiisa
Intaadan soo gebagabaynin, waxaan jeclahay in aan hambalyo u diro dhammaan saxaafadda Soomaaliyeed, wariyaasha Soomaaliyeed, inaan hambalyo u diro ku aadan maalinta xorriyadda saxaafadda oo maanta ku aadan 3da bisha May sannadan 2021-ka. Waxaan idin leeyahay saaxiibayaal, hambalyo meel kastoo aad joogtaan, nabad ku waara. Waa maalintii saxaafadda adduunka. Isla markaasina waxaan leeyahay wariyaasha Soomaaliyeed iyo guud ahaanba bahda saxaafadda Soomaaliyeed hambalyo. Waxaan idinku hambalyeynayaa maalintan qiimaha badan ee saxaafadda adduunka, ama aan idhaahdo xorriyadda saxaafadda. Aad baa u mahadsan tahay, Ilka Case. Adiga laftaada waxaan ku leeyahay hambalyo.
Waa hagaag, aad u mahadsan tahay, Nuurow. Adigana hambalyaan ku leeyahay. Dhammaanba saxafiyiinta Soomaaliyeedna hambalyo ayaan leenahay, maadaama maanta ay 3da bisha May sanadka 2021-ka waa maalinta loo asteeyey in la xuso maalinta xorriyadda saxaafadda. Waxaan arkayay wariyaal fara badan oo waxa weeye hambalyo u diraya suxufiyiinta Soomaaliyeed waxa weeye daafaha dunida ku kala nool. Soomaaliya oo ognahay xaaladeeda in wariyaasha inta badan aysan haysanin xorriyad ku filan oo ay waajibaadkooda ku gutaan. Waxaan leenahay hambalyo dhammaanba saxafiyiinta, gaar ahaan kuwa afka Soomaaliya ku hadla na fahmaya.
Waad mahadsan tahay, Nuurow. Barnaamijkii, daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabaynayna aan uga hadlaynay xogihii iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee xaaladda cakiran ee siyaasadeed ee Soomaaliya. Nuur waa mahadsan yahay sida uu noogu faahfaahiyey. Barnaamijyo dambe ayaan isugu soo laaban doonaa hadduu Eebbaha awoodla ogolaado. Barnaamijkiisa intaas ayaan kusoo gabagabaynayna. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay nabadgeliyo, Ramadaan mubaarak, saaxiibayaal.